Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi Amaano ayaa halkan oo ah xarunta gobolka Gabiley waxa uu xilka si rasmi ugu kala wareejay iskuduwihii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda gobolka Gabiley, Injineer Mustafa Cali Ciise, iyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo igmaday, Sheekh Maxamuud Cabdi Daahir. Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha dowladda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xidhiidhyaha hay'adaha ee barasaabka ee xarunta barasaabka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay ahmiyadda ay leedahay isku beddelka xilalka, iyagoo iskuduwaha cusub Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo, iskuduwihii horena ugu mahad celiyey horumarkii uu ka taabageliyey muddadii uu joogay wasaaraddaasi.
Labadaa isuduwe Mustafe aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa uu tiknolojiyadda gaadhsiiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Isuduwaha cusubna waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo, uu halkaa maanta uu Mustafa gaadhsiiyey uu kor uga sii qaado.
Dowladnimaduna waxa weeye waa siiqad la raaco. Mas-uulka cusub ee hawshaa bilaabayana waxaan ku dhiirigelin lahaa mar kasta shaqadu waa makal makasha. Waxaa dhahdaa in qofku waxa weeye shaqada doorkeega fahmo iyo waxa weeyaan wadajirkeega fahmo iyo roolkeega fahmo. Marka anigoo ku hadlaya afka agaasimaha isku xidhka hay'adaha ee gobolka, waan kusoo dhaweynayaa inaan xiriir wada sameyno.
Mustafe waan u ducaynaynaayo, waxaan leenahay Ilaahay meel wanaagsan iyo mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa. Isuduwaha cusub ee xilka la wareegayana, Sheekh Maxamuudna, waxaan leenahay Allah kuu dhib yareeyo, isagana waan u ducaynaynaa. Allah kugu asturo mas-uuliyad dowladeed ba mas-uuliyad ummadeed baad qaaday.
Saaxiibkay Mustafe in badan baan soo wada shaqeynay, oonu xisbiga ka soo wada shaqeynay muddo badan baanu iyo waayo badan baanu soo wada marnay. In xisbiga usoo shaqeeyey buu ahaa. Isduwaa cusub waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaraddii isgaarsiinta iyo teknolojiyada ood halkaa ka ambaqaadi doonto oo hawl badani ay ku taallo.
Markii wax xiloon la wareegana mu jirta, laakiin meel xafiis maran baan imiday. Markii aan xilka la hawsha aan bilaabay, waxaan ka bilaabay meel bilow ah. Waxaan markii ugu horreeyay isku dayay bal horta inaan wasaaradda xafiis u sameeyo oo xafiis ay ku barkulaan. Muddo waxaa joogay shaqaale ilaa sideed shaqaalaha. Shaqaaluhu iska dibad wareeg bay ahaayeen, may shaqayn jirin. Xafiiskii markaan u sameynay, waxaan ku guuleysanay inaan shaqaalihii haddana tababar u sameyno oo aan ku tareeganaba shaqadooda iyo roolka ay leeyihiin. Waxaan u kala jebinay saddex waaxood oo xafiiskan gobolka Gabiley u shaqeeyo. Waa waaxda boosaha iyo isgaadhsiinta, waaxda isgaadhsiinta iyo oo la xidhiidha shirkadaha gobolka. Shan shirkadood oo gobolka shaqeeya aanu la yeelanay xidhiidh wada shaqeyneed. Waxaanu wanaajinay xidhiidhkii xafiiska gobolka iyo u dhexeeya wasaaradda. Aduu wasaaradda isgaadhsiinta waxaan gaadhsiinay meel ayna markii hore joogin.
Waxaan uga mahadnaqayaa kolley wasiirka Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil idmashada uu iisoo idmaday xilkaasi, iyada oon macsharkan ama dadka madasha joogana aan ka codsanaya inay ku duceeyaan insha Allah. Xilku waa amaano, waana fudud, waana culus yahay, in Ilaahay xilka ii fududeeyo, xilkaas in Ilaahay ii fududeeyo. Horumarka ay leedahay isgaarsiinta ama tiknolojiyaddu ay leedahayna in aan markaasi meeqaankii looga baahnaa aan gaadhsiiyo intii awoodeyda ah. Aniga kelmadeydu waxaa iska mahadnaqaya waxay u badan tahay nin dee guriga ku cusubi wuxuu ka qaban doono maalinta dambe la eegi doonaa halkuu gaadhsiiyo insha Allah.
Ugu dambayntii, xogayaha gobolka Gabiley Cabdishakuur Gelde iyo barasaab ku-xigeenka Guuleed Cabdi Cabdilaahi Amaano ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in xilka laysku bedelo, iyagoo sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan iskuduwaha cusub, iskuduwihii horena ku bogaadiyey tallaabooyinkii uu hirgeliyey.
Run ahaantii, mar walba waan kusoo ceshaayay, muddooyinkii u dambeeyey aad bay u badan tahay isbedelada iskuduwayaasha la sameynayo. Maanta oo halkan aynu joogno waxaa xilka si rasmi ah uula wareegi doonaa duwaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo kala wareegi doona iskuduwihii hore. Waxa qof walibana waxii uu ka qabto gobolka ama gobolada kale ay noqonayso wax uu wakiil uga yahay mas-uulka xilka usoo egmaday oo ku qotonta siyaasadda iyo qorshaha xukuumadda. Labaad, waan dardaaranaa, marna waxaa la furayaa in uu waajibaadka iyo shaqada uu maanta ummadda u qaadayo sida ugu wanaagsan uu u guto, lagulana xisaabtami doono. Sida ugu wanaagsan waxa weeyaan yacni inaad adeegani.
Halkii iyo nidaamkii loogu talagalay aad ku bixiso.
Waana sunnaha dowladnimo in xilku qori isu dhiibad yahay. Qori isu dhiibadkuna halkaa lagugu dhiibay inaad meel ka dhaqaajiso ayuunba adiga mas-uul kastoo cusub iyo mas-uul kastoo xil la wareegaba laga doonayaa. Ilaahay waxaan uga rajeynaya Ilaahay ku asturo mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay ee wasaaradda isgaarsiinta ee gobol heer gobol loo soo magacaabay, in Ilaahay xilkaa ku asturaa baan ugu ducaynaynaa. Saaxiibkeen Mustafana waxaanu leenahay halganka halkii ka sii wad oo qarankaaga iyo dowladdaada inaad sidii u garab taagnaataa baa lagaaga baahan yahay, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Doctor Cabdisalaan Odawaa Bulxan, iskuduwaha cusub ee komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Gabiley, ayaa maanta si rasmi ula wareegay shaqadii xafiiskaasi ee loo soo magacaabay. Doctor Cabdisalaan Odawaa Bulxan oo ka mid ahaa dhakhaatiirta firfircoon ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa shaqadan loo soo egmaday, iyadoo loo soo eegay khibradda iyo hufnaanta shaqe ee uu leeyahay. Balsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi Amaano iyo xogayaha gobolka Cabdishakuur Gelde ayaa iskuduwaha cusub ee komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Gabiley ku tilmaamay inuu yahay mas-uul ka dabaalan kara shaqadaasi.
Waxaa isna halkan maanta kula wareegi doona ama ka howlgeli doona, aan idhaahde, guddoomiyaha hay-adda commissionka xakamaynta iyo ka hortagga AIDS-ka oo isagu buuxin doona jagadaasi oo bannaanaatay oo usoo xil saaray guddoomiyaha commissionku. Qof walibana waxii uu ka qabto gobolka ama gobolada kale ay noqonayso wax uu wakiil uga yahay mas-uulka xilka usoo egmaday oo ku qotonta siyaasadda iyo qorshaha xukuumadda.
Waa sunnaha dowladnimo in xilka lala kala wareego. Ninbo inbuu qaadan doonaa, waxaana taariikhda u gelaysaa intaa uu joogay xilka wixii uu qabtay ee horumara. Guddoomiyaha komishinka xakamaynta AIDS-ka oo isaguna cusub.
Ugu dambeyntii, iskuduwaha cusub ee komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Gabiley, Doctor Cabdisalaan Odawaa Bulxan, ayaa dhankiisa sheegay inuu si daacadnimo iyo xilkasnimo leh ugu shaqayn doono bulshadiisa.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyahayga komishanka xakamaynta HIV-ga, agaasimaha fulinta Dr. Xaaji Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye. Commission ahaan commissionkayga wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, waa komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka qaranka. Shaqadani oo anigu cusbayn in badan kusoo dhex jiray, aan ka shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyeyba, haddana laga soo igmaday gobolka Gabiley ahaan. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa in horta xilkaa ay fududeeyo oo igu asturo. Labaad, kulley Gabiley ahaan waxay ku taallaa xuduud bay ku taallaa oo xuduud laba xuduud baa dhahara ka furan, xagga Etoobiya waanu jaar leenahay iyo xagga Jabuuti oo iyana xuduud la leenahay. Marka insha Allah shaqadeeda waa xakamaynta HIV AIDS-ka, taasoo nagu talagalnay in la kantaroolo, sidoo kalena dadka waa asiibayna faquuqa laga yareeyo, iyaga laftooduna dee si aan ummadii aanay u qaranin lasoo dhaweeyo oo bulshadii si fiican loola dhaqmo dadka la noolaa. Sidoo kalena dee dadka kale aan ogeynna bal baraarujin la siiyo, la dareensiiyo inuu ka jiro gobolka xanuunkani, dhammaan dunida o dhan ka jiro, geyga Somalilandba. Markaa commission ahaan de qaranka o dhan wuu ka shaqeeyaa, waa gobollada dhan dejiyay. Hadeerna iminkani waxaa loo soo magacay halkani oo maanta oo taariikhdu tahay 14 si rasmi ula wareegay xilkii. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaya igu fududeeyo hawshaasi, iguna asturo. Bulshada gobolka Gabiley na waxaan leeyahay bal wada shaqeyn wanaagsan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.